Dee haa walaalo, dee anigaba maaha, aniguba iska hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa sideedaba dadka. Anigu dee maxaa lay tuuray ku garnaqsan maayo.
Soo dhowow inaad soo dhowow, waa laga raali gelinayaa barasho wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaan dhalinyaradu aqoon kuu lahayn iyo xubin firfircoon oo xisbiga Wadani baa tahay.
Kolley walaal aad uma badni.
Waa laga raali ahaanaya inaad soo dhowow, soo dhowow inaad soo dhowow.
Walaal waan dhowahay. Anigu xisbigana nin xisbiyahana baan ahayoo nin xisbiga looga warwarayana ma ihi. Laftii ugu hooseysay baan ah
Walaa Magda yar soo qab.
ee xisbiga Wadani.
Cabdiraxmaan igaaga igu ku yidhi waxa iga shakiina way barasho wanaagsan inaad soo dhowow, soo dhowow inaad soo dhowow.
Hadal waa sarbeebo de ninkii waxaa la yidhi hadal hadal nin raggana waa garanaya, doqonna loo sheegi maaye.
Sax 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 sax. Sax inaad haddaba maadaabaad maadaamaad tahay
Waan boorinayaa sidaa wacana wuxuu wadaan golahana eedana aad baan u boorinayaa.
Way inaad ku soo dhaweynaya midaan ku weydiiyey inaad Shaafici.
Hal marun baan kaa codsanayaa inaad anshax maris samayso, qofka si wanaagsan wax loogu sheego, aan la tuurin, ka xataa Kulmiye aaminsan sidaynu fikirkii uga bedeli lahayn oo aynu fikirka Wadani u qaadsiin lahayn aynu falowgeeda galno. Hal masalena waan kasoo horjeedaayo haddeerto edda si wanaagsan uga hadasho ah Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waar Garxajis xisbiga Wadani male, reer Somaliland baa leh, cod uu ka doonayaa. Nin kale shalay baad i caayeysay, maantana waad i ammaanaysaa. Waa qalad inaad kii imika ku caayayay aad fikirka ka bedesho, aad wax tusto.
Waayahay, waxaan u malayaa kool iyo waxbaa soo galay.
Odaygu uu dhameeyey, uu dhameeyey, odaygu uu dhameeyey.
Waynu ka soconaynaa.
Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay, inaadeer waan kaa maseero. Waa aniga anna maxay ahayd soo saartay sawirkii anigii Cabdiraxmaan oo shir ku wada jirnaba, waa anigaa soo saartayba.
Maxaad ka maseertay?
Ninkaas odayga.
Waxaan ka maseeray dee videogaagii aad imika soo dhigtay, maxay ahayd hadiyadda lagugu guddoonsiiyo, waa anigaa anna soo dhigayba.
Kusoo biiritaanka xisbiga Wadani kusoo biiray.
Kii aan miitinka wada lahayn baan anu soo dhigtay, baan miitinka ku wada jirnaba.
Inaad la mahadsantahay, inaad soo dhowow landheer.
Anu may adaan maanta kugu soo dhaweynaya, adaa maanta yimide, anu maanta dadkaan soo dhaweynayaa.
Waan gartay. Marka waxaad soo aragtay shahaadadii la guddoonsiiyey iyo soo dhaweyntii Wadani iyo soo dhaweyn baad soo daawatay.
Haa yo, kolkaa waan ku soo dhaweynayaa, waan kugu soo dhaweynayaa, adig iyo rag kaloo fara badanba waan ku soo dhaweynayaa xusbiga. Waayo dee xubnihii xusbigee inay dadka keenaan looga baahnaa baanay. Kolkaa qasab bay igu tahay inaan baraha bulshada iyo meel kastaba aan dadkii kaga soo dhoweeyo. Iminka xataa haddii Ilaahay idhaahdo bil amba 2 bilood kadib inaan tigidhka goostaan doonayayoon dalkii tago, oon weliba meelo badan dalkii tago, aan Hargeysa dhexdeeda daantayda intaan laabta ka dhex garaacdo aan idhaa hadduu maanta Cira soo bixi waayo xiniyahaba hayna laga jaro.
Waa sidaa.
Oonu qabiil halkaa yaro dhigno oonu kutus soo lama idhaahdo badmaceeyo in adeer Sacad Muuse waa reer magaal iyo waa sidan, inaanu reer magaalnimadeedii caddayno oonu nidhaahno annagoon qabiil eegayn baanu soo saarnay, oonu ku soo saarnay maxay ahayd qofnimadiisa iyo qabiyo dee ciddaa uu yahay, annagoon cidna u eegayn.
Aad iyo aad.
Oo qabyaaladii halkaa dhiganaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo isagana jira in la Qadaafi, ninkaa Qadaafi wata laftigiisa waxa weeyaan waa deegaanka aad ka soo jeedo. Dabcan ninkaasina waxa weeyaan xisbigana waxa weeyaan waana anigana xataa laftigayga waa nagaga sii horreeyey oo wuxuu ahaa nimankii meesha fog ka arkay wax. Rag badan baana jiro oo dee deegaanka aad ka soo jeedo, kaadirada ninka saddexaad ee ugu awoodda badan ama musharaxa magaranaysa guddoomiyahan hadda magaranaysa hadda xilka haya ka ku xigi doonaay, dee waa nin deegaanka kasoo jeeda ah. Waad dareemi kartaayoo dadka qaarkood markay doonayaan inay wax eegaan ama cabiraan, ilaa waxa la eegaa marxaladda lagu jiray, wixii la soo maray. Mustaqbalkana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala isagaa garanaya, laakiin waa lasii saadalayaa. Waad og tahay xisbigani wanaagiisa iyo ciddii kasoo baxday, xildhibaanadii kasoo baxay, shaqaday qabteen ay magaranaysaayey intii ay joogeen magaranaysaayey ay xilka hayeen. Waxaad eegtaa sidoo kale maayaradii kasoo baxay magaranaysaayey xisbigan waxay qabteen. Dabcan waad ku baraadheen. Waxaan tusaale ahaan igu soo qaadanaya xildhibaanadii magaranaysaayey ugu waxqabadka badnaa. Waad ogtiin xildhibaanadan xildhibaanadii ka horreeyey ee muddada inta badan meesha fadhiyey hawlo badan ha qabtaan, laakiin waxa weeyaan hawlo maaragtay sidaa magaranaysaayey u degdega may sameyno, dee wax badan ummadda magaranaysa kama sii xasuusto. Inamadan yareena meesha soo galay waxaad arkaysaan inay xataa wax kasta iyo nidaam kasta oo Musabixi gaaray, taaka kastoo Musabixi qaadaba oo baal marsan sharciga. Musabixi taakada tallaabada uu qaaday wanaagsan waa la raacaya, waa lagu qasban yahay. Laakiin haddii uu jiro magaranaysa tallaabo baal marsan sharciga dastuurka Somaliland iyo wixii ummaddan ku wada heshiisay, waa laga hor imaanaya. Baarlamaankaasina waad arkaysaanoo waa nimanka magaranaysaay Musabixi miiska wadahadalka ku soo celiyey, waa nimankii ugu dambeeyey xildhibaanada la doortay xisbiga ka soo baxay intooda badan weeyaan.
Marka halkaa laga tago, maayirada dalka, maayirka ugu dambeeya magaalada Hargeysa, maayirka ugu weyn magaalada ugu weyn Somaliland oo almost 2.5 million, 1.5 million ay ku nool yihiin, ninka haddana hogaaminaya shalay tobanka biyuhu meelaha magaranaysaa switchka ay marayeen. Haddaba lugsaada maayirka ka horreeyana xaaladiisa waan ognahay, kii kasii horreeyana waan ognahay. Marka ilma adeerayaal, waxaan saa tusaale idinku soo qaadanayaa madaxweynahan wuxuu ka soo baxaya xisbigan. Biidni Illaahi albaari waxaan rajaynaynaa inuu magaranaysa madaxweynahan uu noqdo madaxweyne aad ku baraadhaan oo aad magaranaysa mustaqbalka iyo taariikhdaba Somaliland wax badan ka bedela. Marka adduunkuna waxa weeyaan maanta wadanka sano Somaliland tahay kastoo ragma jiray waa istaagay. Haddii uu jiro qof doonaya inuu hadlo, ama gabdhaha ama inamada, gabadh baan siinaynaa, waayo saddex inamood baa hadlay. Muntaas laftigeeda hadha magaranaysa ku darsato. Muntaasey sii daa.
Walaal, waxaan leenahay ummadda inaan weji wanaagsan iyo weji furan xisbiga kusoo dhaweyno.
Midda laba.
Ummadda Somaliland hataa ka diidan inaan waxa uu diidan yahay ama wuxuu bahalkeenaya inaan ka qalbigiisa soo dhaweyno, hataa ka Kulmiyaha ayoo raba inuu kusoo biiro xisbiga oo xisbiga dee isla heer baalay inaan laka tirtirno oon u sheegno xisbiga inay heer lahayn oo qaranka Somaliland leeyahay oo xisbigana xisbi qaran yahay, dadka Somalilandna wada leeyihiin, ma garatay inuu yahay. Waa inaan u sheegnaa ummadda, soo dhaweynaa, afxumada joojinaa, filinkan yare caatada la joojiyaa. Cabdiraxmaan unbaad wax ugu weyneysaan mooyaane idinku waxba ma taraysaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Afxumadu way reeban tahay. Ninkii ku dhaleeceeya hataa inaad waxaad leedahay inaad maxaan ku xumahay, maxaa ii sheeg, waa inaad qofkii si yaroo cadiifad la-aan ula gogooso ula hadashaa.
Muntaasay, muntaasay, aan kula kaftamay.
Anigoo gacanta bidixaha waxaan leeyahay noo codeeya.
Saaxiibada maxaad xisbiga uga dhicin weyday? Saaxiibada Magda waa inaad xisbiga kala dhicisaa.
Saaxiibada Magda xisbiga way ka aaminsan tahay.
Ma aaminsana, ma aaminsana.
Hadashay rabtaa, waana inan xisbiga qolkeeda wallaahi soo furataa uga ololeysaa. Hadda qolka waxay usoo dirtay wax badan ee dawadnahay ugu dhufatay in lasoo qabto hadashay doonaysaa. Markaan ka dego soo qabta, anaa booska u banaynaya. Waxaan leeyahay cadiifada naga joojiya.
In adeer anaa u banaynaya mumtaasay saarno. War ilma adeerayaal, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Joog, joog.
Dee hadda kadib waan iska wada warhayn doonaa.
Inaadeer joog, adigu inamadu way joogayaan, anaa degaya, anaa inanta
Qolkani ilmaadaray waa maasantihiin dhammaantiin.
Waxaan leenahay dadka soo dhawaada, gacmo furan
May in adeer waanaanu sii degayo, waan ka baxayeyba in adeer inaan ka baxaan rabaa.
Joogi doontaa, waynu soo qabananaa.
Ayaga kalaasika aad baa idiin wada salaamayaa, Badmaceeye, Xaaji Xaraabo, ilma adeerayaal, Allah macak baan idin leeyahay. De waxaana ballan inoo ah inaynu Cabdiraxmaan Ciro madaxa saarano.
Haa, mar kastana noo imo qolkan soo furnaa, xisbigana waan ku duulinaa.
In adeer qolku waa qolkaygii, hadduu wadani yahay qolku waa qolkaygii.
Haa, waa si wanaagsan.
Hadduu wadani yahay qolku waa qolkaygii.
FIFA Gabiiley
Haa, FIFA.
Waa intaasu.
Gabiiley baanu leenahay, FIFA Gabiiley.
Fiifay Kullina.
Dhammaan ama codayno masku raacnay arrintaa.
Absolutely, absolutely, si fiican waynu codaynaa, xisbiga waynu soo saarayna, sax.
Inanta hadalkeeda waa qaadanay, soo maa?
Mushxaradi lahaaye Waana mushxaradi karayne.
Inanta hadalkeeda waa qaadana, waa fanaanad, hadalkeeda waa qaadana. Aada weyn.
Burcaawa ma wada wadani baana noqday. Xaaji Xaraabo, inaad ku salaamaya.
Salaan, haa, salaan sharaf inaadeer, haa, aayo weynagii.
Waan dhaweetana wadigii madaxa ila galo, waxaan isiri haddana waa baaqi baan ku dhigto, waxaase mar buu soo noqon doonaa iska sug.
Alla caasha, waa caadi inaadeer, waayo laandheeraa tahay, laandheero waa lasku dhacayaa waxaas waxaa maaha.
War Caasho Soo Caasho hadalka hala siiyo, iyadu markeeda hadasho. Anigu waa ka baxay kule caawa waxaan u
Haa, hadal,
Waayo qarannimadeena walaal horta marka ugu horeysa maaragtay ayaa ta koobaad ah inaan qarankeena kor u qaadano.
malaynayaa
Waxaa labaad ah inay reer Somaliland bariga galbeed gacanta isqabsadaan. Waxaa waajib ah inay reer Shaxi Saxaaq annaga markaanu nahay oo dee guntii Somaliland baanu nahay, waayo dadkii yacni gundhigii reer Somaliland baan nahan ka wadaa, reer koonfuraan nahay, gundhigii reer Somaliland baan nahay. Waa inaan muxuu ahaye dadkii Somaliland nala lahaa insha Allah aanu baadi goobno. Haddaan annagii maaragtay aanu madaxa isla galno, dee waxa weeyaan kuwii kalena waxay leeyihin kuwin baa isaan bayba isku cunayaan, maxaa la yeelanaysaa? Marka markasta waa inay reer Somaliland hogaanku ay wanaajiyaan oo dhaqanka wanaajiyaan oo ay aflagaadada iska kala daayaan, waayo dadkii kale maxay nagu aaminayaan weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Sheekh Saxaaqo marka hore dadkii waxaan ila lahaa ka xishooda, waana ka xishoonaa, annagana aan isku duubnaanaa oo aanan cadow aanan u jabin. Dee doorkana anagoo xagga maaragtay reer ahaan markaan kursi ku doonayno, de waa taa soo wada marteen. Habar Jeclo berigii waa tii waalan jirtay, buurta baabuurta madaxa ka jartay, xanuunkii shalayda hayaa nahaya. Habar Awal waa tii wax xataa madaxweynihii mushaanada tuurayey, xanuunkii Habar Awal hayaa nahaya. Xumaana dadkii dalkan ila xoreeyaanu nahay.
Kursiga waa nagu maamuusa, odayga kursiga Ciro noo saara, shaydaankana naga naara. Dee markaa kadib waad ogtihiin waa see weeye xaaladdu, waxay noqonaysaa dhagdhag. Faankan waan iska yara jecelnaho. Waxaan ku yiri waxaanu leenahay
Noo saara ha odhanee, nala saara.
Ha, noo saara, nala saara baan ka wada, noo saara. Maya, annaga keligeen ma saari karna, iyaga ha noo saaraan. Haddaanay reer Somaliland bariya galbeed aanay iyaga noo saarin, dee annaga maxaa saari karnaa? Noo saaraanu leenahay, noo saara. Dee shalay xanuunkayda idin hayuun baa nahaya, wax kale ma jiraan.
Hadda xisbiga toos baan ugu soo biirnay deriska dee, anigii Total Boy.
Yaa.
Anigii Total Boy oo annaga xisbiga toos baan ugu soo biirno, Kulmiye waan ka soo goosanay raggii Kulmiye.
Maya, Xaaji Xaraabi, nin culus baa tahay, afkaaga seef baa ka dhacda, seeftaa qarankood ku difaacaysay. Dee anigana hadda nagu soo biirta, alxamdulilah. Walba xisbiga waad haydee barya dhexde kuwa aan waxba fahamsanin baad ka xanaaqaysaan, markaasaad calankii kala qaadanaysaan. War xisbiga idinkaa weliba iska sii leh. Dee ragga khayr, nin khayrka ayaa ugu carara xisbiga, dharbaaxa la dhaco fadhiisa ku annaga xisbi iskale.
Ma iminka waxa weeye ummaddii reer Somaliland oo dhan waxay ku wada biireen xisbigii Wadani intii kaadharka ay sitay codbixinta. Marka waxa weeye dadku way iswada.